Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xaalane ayaa kormeeray iskuullada ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhismo lagu sameynayo kadib markii ay ku burbureen qaraxyadii bishii January ee sanadkan ka dhacay degmada Maxaas. Gudoomiye Muumin ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u dhiska iskuullada ku yaala degmada Maxaas.
Aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan soo kormeernay maantay goobihii waxbarashada oo qaybna dhisma ka socoto, qaybna ay ku dayactir ay aheeday oo qaraxii uu ku burburay naftood haligaasha ahaayoo oo meesha qarxiyey. Marka qaybihina dib aa loo dayactiray, qayba cusubna waa lagu daray. Si fiican inay u socotaa. Maalmaha soo socota inay soo gebagabeeyaan rajayn hadduu Allahu yiraa. Waa arkaysiin qaybaha kala duwan waa la dayactira labada iskuul, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sareba. Cid kastoo ka shaqaynayda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, aaday u mahadsan tahay, aad uga mahad celinaynaa. Intaa iyo in ka badan waa ka rajaynaynaa. Dabcan waa nama kaafido, laakiin wax weyn waayin, aadan ugu mahad celinayaa. Deegaamada kaleeto iyo dhulka kale oo hadda burbursano, hadda ayaguna dhibaatadaas ku dhacdana, waxaan rajaynayaa in ayaguna hadda dib looga soo kaba doono, dib loo dhisi doono. Haddana maalmaha shaqaa ka socotay, shaqo wanaagsana ka socotay, meel fiicanayna maray, si nabadgelyahayna dhawaan kusoo gabagabooba hadduu lu yiraa. Cid kastoo gacan ka geysatana aad uga mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa, wax shuruudo ku xirimayno. Sidaad aragtay, sida hadda gulyada goobood degmada ka tirsan, ayadana waxaa ka socota iskuul weyn oo sidaan oo kaleetaha laga dhisa oo wasaaradda waxbarashada ka dhiso haydaa, ayadana aadna waa usoo dhawaynaynaa, aada uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdibaadil, Goobjoog TV, degmada Maxaas.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.